Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh, adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna haddaan isu soo laabanay, waa alxamdulilah, waa alle mahadiis. Waa galab hadeertaanan rabay inaan jiimka u cararo, sii haado muuqaal xataa inaan soo duubo ma rabin, laakiin war deg deg oo farxad leh ayaan rabaa in idin sheego. Muuqaal yar oo waxaa waaye 10 iyo dhowr second soconayo oo aan kusoo arkay TikToka, oo haddana la ii soo diray, Snapchatka la iigu soo diray, oo la leeyahay Sharma Boy xabsi waa laga sii daayay, waana asagii oo xabsiga kasii baxayo. War farxadle waaya. Sharma waad la socoteen xaaladiisa, mudduu ku xirnaa xabsiga. Wax walba horta xabsiga ragaa loo sameeyey. Horta xabsiga sidiisaba nin rag waa kii xabsi gala. Anigaba xabsiga ugu horreeyey taariikhda aan galo Jigjigaan kusoo galay. Weligay xabsi ma galay, Jigjigaa laygu xiray oon dhowr habeen ku xirnaa. Bal waxay horta muuqaalka ila daawada, wuu yaryahay, waa sii gudagalaynaa. Farxad waaye, team Sharma Boy haddaan nahay caawa farxadan ku seexanaynaa. Waxaan sugnaa waxay tahay Daahir Calasow YouTube-ka inuu ku wareejiyey. Marka Sharma guddi aan u dhiibay iyo hebel aan u dhiibay ma aha. Daahir waa soo baxay, farta ka saar, ila daawada. Waa kaasa. Gaarigaa lagu qaaday, askartii la socoto, waxaa la socda familkii iyo qaraabadii iyo ya macawiistu madaxa gashtay. Dee qof xabsi ka soo baxay oo siduu raba aan haysan oo jafjafneen waaye. Ninka nin legend ama mas-uul ana waaye, kaamiradu xoogaa ka dhuumanaya. Insha Allahu markuu gurigiis tago soo nasto ayadaa lasoo daynaya, saxaafadda soo galaysa. Marka sida walaalkiisna uu sheegay in labada maalin oo soo socota lasoo dayn doono, labada reer ay wada hadleen, reerka gabadha iyo reerka Sharma Boy, reerka gabadhii ka dhimatay gaari markuu kaxaynayay, laguna heshiiyey in diyo la siinayo. Wabilahi towfiiq. Ultimo, ugu dambeyn, gunti gunaanudki, Sharma Boy is out. Mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, Sharmo, mar kale, mar kale. Nin dhalinyara nin ma jeclaan dhalinyarada in la ceelo, ma jeclo wallahi. Qofka dhalinyarada ah waxaan jeclahay inuu xoriyadiisa haysto, inuu wuxuu rabo ku hadli karo, inuu wuxuu jecel yahay uu samayn karo, waxaan diintiisa ka hor imaanayn uu samayn karo. Marka Daahir Calasow, kubadda it's your side, dhinacaagay jirtaa. Sharma soo baxay, fanaan hebel aan u dhiibnay, fanaan hebel aan u dhiibnay, YouTube-ka guddigaan u dhiibnay, waxaas ka baxa. Weli horta Daahir Calasow oo gacanta ku hayo YouTube-ka Sharma Boy, weli Daahir Calasow oo gacantiisa ku hayo, ciduu ku wareeji ma jirto. Sababtoo ah shalay galab ayaa ugu dambeysay misdaraadeed hees Daahir Calasow loo soo qaaday oo calan oo fanaanad ay kusoo sawirteen asxaabtiisa taageerto usoo qaaday, hees ayaa lagu soo sheergareeyey community-ga channelka Sharma Boy. Ebero sharafi dhimatay. Marka weli asaa gacanta ku haya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Sharma in uu hadda kadib tan ay digniin uga filnaato. Maskiinka Muqdisho ka soo tagay, Garow yimid, asi Daahir Cali Sowa shab isdhahay, wiilkii waa la eriyey. La taliyaal fiican iyo dad fiican iyo waxba ma uusan lahayn. Dalakh dhiiqaa lugaha loo geliyey, dalakh YouTube-kii dadkuu ku aamino gacanta ugu hayay ayaa uga yaacay. Wallahi maxaa problem isugu yimid Sharma YouTube-kii? Horta waxaa la rabay in la eriyo, la eriyo, la dhibo, la dhibo, la juqjuqeeyo. Dheriga waxaa la yidhi maxaa kar ka keena kuleelka, la juqjuqeeyo, la wado, maadaama wiil fanaan Soomaali weyn u heesa u yahay, fanaan qaran uu yahay. Yacni waxaa la rabay in hal mar laga yeersiiyo qabiil la geliyo, lugaha loo geliyo, ismad maskaxa lala ciyaaray. Qabiil hadduu lugaha la galana, qabiilada kale oo Muqdisho joogo dadkan kaleeto soo saaray oo garabka saa soo saaray garabkiisa ayaa lagu diray, dhac dhiiqadii loo geliyay. Anoo qabiil hebel, qabiil hebel, Daahir isaga dagaal YouTube-kiiaba laga soo dhaxadlay, dadu aaminay. Adduunka waxaa ugu xun cadowga. Marka aniga midaa necba wallahi, qofka cadowga oo idha Maxamed Buskud waa ku necba, iska kay dhici banaankaas taagan, wallahi kaas kama cabsado. Waxaan ka cabsadaa qofka saaxiibka aan u malayo aamino, dad asaga u dhow uu aaminay, uu yiri YouTube-keyga dadkaasaa gacanta ku haayo oon isjecel lahaa, inta lala xiriira ama lacag hala siiyo ama si basar ha loogu qaado. Daahir Calasow channel la jabsad ma jirto, run ma lisu sheega, YouTube la jabsan kara ma jirto. Passwordkii la dhiibo, lacag ha la dhiibo ama si qaldan ba lagu dhiibo, waa laga soo dhaxadlay. Raali gareen bex waa baxsh, dantiisuu fiirsaday. Ugu dambeyn adoo lagaa qaldaya marmar dib ugolasha xeel dagaal waa adoo lagaa qalday ahay, lagu dulmiyey oo dulmana ah, ayaa danta waxay ku kalifaysa marmar inaad raali gareen bixis. Channelkii weli Daahir Calasow gacanta ku hayo.
Haddana qadar rabbiyaa dhacday oo shil gaari uu galay, gabaraa ku dhimatay, booliskana way xiraayaan. Asaga keliya maahane, sharci qofka weyn ma jirto. Amar dowla mudac ninkii didi dabaala la yidhi, sharci qofka weyn malaha. Sharmaboy wixii sharcigu maray, baaritaana socday, gabadhii reerkeedii labada reeraa wada hadlaya, ama way cafin kareen ama diyay qaadan kareen, diyay qaateen. Guntigii gunaanudkii, Sharma is out. Marka waxaan rajaynaynaa laba talan siinay Sharma, in sidiisaba fanaan qaran uu iska ahaado, dhalinyaradiisa uu u heeso, cajiinkaas uu qaso, bootadiisi wixiis iska wato, marba meel uu u heeso, laakiin mucaarad iyo muxaafadba inuusan faraha gashanin. Hadduu rabo Sharma fankiisa inuu horay maro, mucaaradna ha u heysin, muxaafadna ha u heysin. Wabilahi towfiiq. Waayo maanta Soomaali oo waxaan ka dhalanay adoo maanta qalad gelin qalad kuu raadina, haddaa qalad yar gashidna iskaba dhaafa. Maanta hadduu Puntland u heeso, waxaa leeyahay Majeerteen u jeceliya. Hadduu Galmudug u heeso, waxaa leeyahay Habargiir u jeceliya. Hadduu u heeso Koonfur Galbeed, Raxabeen u jecelyahay. Hadduu u heeso Somaliland, Somaliland u jecelyahay. Wuxuu neceb yahay lagu leeyahay Muqdisho. Saas waay. Haddaa inta soo fadhiisatid oo hees aad shidatid, fanaan hebel, fanaan hebel aad necabtaa lagu leeyahay. Haddana haddaa caan tahay, ceebtaaday raadiyaan Soomaaliya. Marka Sharma, mucaarad iyo muxaafad midna ha u heysin. Midda YouTube-kaaga hadduu kuu soo laabto, Daahir Calasow gacantaada soo geliyo, war hooyadaa kay dhashay xataa ha ku aaminin, gacanta ku qabso. Waxaaga maana waa lagu edit garay, heesaha lagaa duubaa, lagu sameeyo, adiga gasho, passwordkaaga hayso, waa iska kaa daawanay. Annaga ilaahu heestii oo toosna, heestii gedgedi oo lugahaaga kor jiraan haddaa soo gelisid xataa waa lagu daawana, weli dadkii aa ku jecel. Marka waxaan ku dhihi lahayn wiil dhalinyaro ah oo intaasoo problem isugu tagay, YouTube laga jabsaday, dadku aamin, passwordkii dhiibi, qabiilkii wixii qurunkii dhiiqadii lugaha loo geliyey, arrintiisa hawe idaarood loo bedelay, usan shaqo ku lahayn, gaari shil galay, gabar ku dhimatay, xabsi uu galay, xataa beena kaano laga abuuro, lacagaa u baahan yahay, xabsi uu kasoo cabaaday. Ugu dambeyn alxamdulilah wuu soo baxay. Nin rag waxaa la yidhi waa kii jabkiisa ka jajafta, weligaa jabku gaaray gadaal ha u fiirin. Marka anyway, kulley ama YouTube-ka ama Facebook meelaha lasoo gelin doonaa, videoya laga soo duubi doonaa. Kistaas yara hadda soo helay. Waxaa la yidhi baadidii mala helay? Haa, uu yidhi. Xaggee laga helay? Uu yidhi. Warbadni waa yidhi. Ama Sharma 10-kan second ha laga soo duubo ama video hal saac ha laga soo duubo, Sharma xoriyadiisa dib u helay. Sharma waa free, free Sharma Boy soo maheen, soo baxyi, soo baxay. Marka Sharma cidnaha usoo jawaabin, cidnaha kusoo dhaga hadlin, heesahaaga iska wada. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Shalay dadkii ku jeclaa, isla maantan dadkii sida kuu jecel. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaasa idinla wadaagayaa. Sharma is out, Sharma Boy is out, Sharma Boy is out. Xoriyadiisa dib buu helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhowow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahad.